Maanta dhan soonaa aanfurka waa ujeedaan, ruwac dhayle iyo bariis anaa isku hubsanaa. Waa maalinta koowaad ee Ramadaan. Waaga beri ilaa hadda waa soonaa, wax ma cunin. Saxuurtii xali ahayd aa ugu dambeys, ma faham u qaacaya hilibkan African Dab Ambezi waaye, qaybta Cabdicasiis waa xitaa iluu ka qaboobo ma sugaya. Aniga dadka sambuus iyo buray u orda, ani dhayladan ma leega maro. Anfurka waa ujeedaa, maanta waa maalinta koowaad ee Ramadaan. Maanta dhanaa soonaa catoosho halahan dhan adimaa cunto waa dhihi kartaale. Waa ujeedaa, caawa waa ii fadhisaa. Anfurkeyga ma seereynin maadaamuu maanta dhan soonaa. Anaa ku darsana, waa arkaysaa iyo yoogadkan oo aad iyo aad u diyaarsan, maasha Allah. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa leenahay waa maalinta koowaad ee Ramadaan. Baabacatooshara waxa uu ku dahfuray ruwac dhaylo ah iyo bariiskiisa oo aad iyo aad u fadhiyo. Dhadhanka markaa cunays xataa waa u bagay. Anfur wanaagsan. Reer Norway iyo reer Faransa ma anfurteen? Dhammaan waxaa leeyahay hala anfuro, nabadda lagu anfuro. Anfurka maanta waa kala kacsan yahay. Waa maalinta koowaad ee Ramadaan. Degmada Cabdicasiisaa joognaa. Bariiskii iyo ruwac dhaylada, cabitaankii waxaa idiin leynaa. Mooskii waa kane, waa arkaysaan, waa fiiqaynaa asagana. Maanta aad iyo aad alxamdulilaah, Ilaah noo nimceeyey oo dalkeena nabad iyo barwaaqo noogu dhigay. Anfurkan aa arkaysaan, ruwacan dhaylada iyo bariiskiisa anaa isku hubsarabo. Qariya xagga iyaal khudaarta waata, waa arkaysaa, iyadana qeybaa inta loogu shubaa. Baraf kale waa kane. Marka maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay jooga waxaa leenahay Ramadaan kariim, anfur wanaagsan. Haddaa anfurin iisoo sheeg. Reer Yurub weli ma anfuri qaarkood. Marka waxaa leenahay dad anfura hadday jiraan, anaga waa anfurnin, noo soo duceeya, commentiga lagu soo sheego. Waa maalinta koowaad ee Ramadaan, maasha Allah. Kheyrka iyo nimcadana waa arkaysa. Waxaa